Kulaylkii baan 5 bilood ilmi yaraa la joogay, waan soo noqday. Halkanaan imiday, Hargeysaas kala shaqaystay. Ilmahaa yar marna waan xanuunsadaa, marna isagaa xanuunsada. Qof arxan intuu ii geliya naxariisaan ka sugaa ma jirto. Aabahayna markuu ugu dhow ila talinay waa markaan saa way arka wiiga oo wuxuu igu nihi, "Aabo, wax ma haysto." Anigiiba hooyadayo kala beer joogta iyo laba hablooda walaalayiin xanuunsanaya ku haya, meel alliya meel aan ku haystaa ma jirto. Buulada ayeydina buulay degan jirto, buuladaas wallaahi wa bilaahi watallaahi, haddii imika maanta historygiga toos waad usoo helaysaana loo tago, buuladaasi hooyada iyo labadeeda hablood kamay badnaan jirin, meel ilmaan la gelay may jir. Daryeel baan baahanay, hooy baan baahanay, wax kastaan baahanay, cidi imay eeg. Saasay tahayna alxamdulilah waan koriyey. Markaan koriyey aabbaan tegay, aabbay baan ku uri, "Khalaas, way iga dhantahay, anuu bilaa awood baanahay, wax ma hayn karo, ilmi yaraa iga awood ranad, cid i haynaysaa ma jirto." Marka waxaa jirta meel waxaa jirta kuwan diin, kuwan dumarka, xuquuqda dumarka u hadla ayaa igu yiri. Maxkamadda markaan tegey, sheekadu waxay noqotay waalidkii in la isku yeedho. Markasta anigu laba qof unbaa imanayay, aabbahay iyo abtigii, labada iga mas-uulka. Maxkamaddii baa la yimiday, maxkamaddii baa laga wada hadlay. Waxay tiri, "Maxkamaddii isla baxa reerow." Odayaashii baa la isla baxay. Anu meel inaan ka fadhiyo, lay hogaamiyo, lay taliyo mooyaane, anu tala ma wadi. Markaa reerka waxay idhahdeen, "Anugu inantii laba saddex qol baanu karaysana, anagaa haysanayna." Waa ku kaa inankana caaqilkiisii baa la socdiyey dadkoogii. Halkaan ka soo baxay, aabbahay wuxuu igu yidhi, "Aduu sidii lagugu taliyo unbad yeelaysaa." Haye baan ku yidhi. Dibaddii marka layskula soo baxay ay yidhahdeen odayaasha, yidhahdeen, "Anagaa inantaa haynana, saddex qolna waan u karaynana, anagaa mas-uuliyaddii qaadana." Gurigii baa lay keenay. Maamadii waxay aabbahay, abtigay, odayaashii saas ku wada ag jooga ay ku tidhi, "Inantan yar halkanaad u soo wadaan waa maxay? Halkan ninuma joogo, ninna ma hayna, anagoo dib jir baanu haysanaa," bay ku tiri. "Reerna halkan ma jooge." Maxaa aabbahay isagoo fadhiya buu yidhi, "Oo kaale, maxkamadda damxana lagala soo baxay idinkoo warkan cad og, maxaa lagala soo baxay?" Odaygii, odayaashii iyo caaqiladii baa ayaa islaantii la diriro ku yidhi, "Adigu ma telisid, annagaa talina. Inantaasina halkaasii joogaysaa, inankaa iyo inantana qolba loo karaynaya." Eeg, aabbahay wuxuu igu yidhi, "Haddaba joog." Saasuu igaga tegey. Wuxuu igu yidhi, "Aabbay, hadday wax keenaana waynu eegana, hadday tooda ka tahayna waynu eegana, anagu mar walba kuwii waxay doonayaan qaataan la qaadanayna." Gurigiiba waxaan joogay weeg. Weegii eeg, hadda ninkii bartii baa laga sasabayaa, subax kasta waan maqlayaa, "Soo diyaar garo horee, qol baa lagu karinayo, goonimad walba xisaab waad haysanaysaa inaad tigi." Isagana waa ka halka kale, manaagta maxkamadii geysay ma rabo. Waan fikiray. Maxkamaddu markaa sabtida soo noqday tiro waraaqaa loola noqonayay. Wuu yeedhay, waxay tiri, "Sabtida waraaqaasaa loola noqonaya, waraaqadeedii soo siinaysaa." Anu waxaan ma fahansanin, waan raacay, ninkii baan raacay. Waxa dhacday inankii meel buu igu yeedho, wuu istaajiyey. Marka maxkamaddii waraqadna laga soo siiyey, ani waxba layma weydiin, warqad bana lasoo siiyey, waan soo noqonay. Wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, "Walaal, maxaad iska daalinaysaa?" buu igu yidhi. "Anigu sooniga mar hore kuu sheegay, adduunka laba ayaan kuu sheegan kuu yidhi, ana reer ma rabo, reerka iyagana iyo waxaan inaan isdaba jiijiidan iyo inaan reerka iyagaa wax weydiiyo iyo inaan adiga laygu kaa dulbiliyo iyo aan waxaa midtoona ma jeedee, inanay caalamka gal." Aabbaan la hadlay, waan isla soo noqonay. Markaan isla soo noqonay, maamadii baan u sheegay, waxaan ku yidhi, saasuu ninkii igu yidhi, anigu waan daalay, nina ma rabo, ilmaha yar haddaydan igu awoodin inaad qolna igu koraysan, caanihiisii daryeelkiisa igu siinin, ilmihii inuu ii joogo oo maalinkan wax helana aan qaato ayaan rabaa. Waa markii la isku kay dhiidhiibay, la isku kay dhiidhiibay, la isku kay dhiibay. Haye bay igu tiri gabadhii. Maamada waxay igu tiri, "Waayahay, wuu joogaya." Sidii buu ku joogay ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa aniguna maxaa sameeyey? Waxaan dabcay inaan shaqaysto. Waxaan sameeyey dee ileen meel kale iima furnay inaan reera ka shaqaysto. Intaasoo sano waxaan kusoo gaaray reer baanu shaqaynay. Reerkan ka markaan u tago, reerkan aan shaqaynay. Jimco kasta waan soo eegayey, waan u tegayey markasta, sida ilaa iminkana sidii baan ku ahay, sidii baan usoo eegayey. Ilmihii yaraa imika waa 8 sano. Waxbarasho horta imika way ku dareen. Nin kasta, ninkii wax ii qabtay iyo ninkii ii xumeeyey iyo ninkii ii sameeyey, anigu nina been kama sheegayo, nina waxaanu hayn ma dul saarayo. Ilmihii yaraa waxay ku dareen waxbarasho gelin horiyo gelinkii dambaa, sidii bay sidii u ahayd. Aduu ilaa imika sidii buu kula joogaa. Waxaa dhacday aabbahay wuxuu geeriyooday, wuxuu mootay aabbahay 3 sano mootay. Aabbahay 2013-kii, aabbahay 2023-kii buu geeriyooday, bishii 10aad. Markaa waxaa dhacday, gabadha waxay igu tiri, "Ilmihii halkaasuu kuu joogay." Ana reerkii mar dambe kalamaan hadal, maan odhanin isiiya, waayo waxaan arkayaa sida marka hore aan uga duruuftii markii hore taagnay inay taagan tahay. Markaa habre aabba markuu dhintay, anigu aabbahay intuu dhintay adeer iska waran ma idhaahdo. Adeeraday, adeer waxaa jira aabbahay, adeerkana guri halkaasuu degay, aabbahayna halkaasoo kale ku aasagi. Jimco kasta waan tagaa.
Waxa weeyaan aabbo markuu dhintay cid aan garab siisto, cid iga warhaysa, cid itiraada halkeed ku nooshay.
Miftaax kunka u buuxiya please, kunka u buuxiya walaalayaalow.
Anuu hooyaan intaasoo sano aan Intaasoo
Horta yara sug habar wax yar one second habar yar isug macaanee. Gabadhaasaan ag fadhiisiyey, gabadha kunka iigu buuxiya, ii wada raaca. Intaasaan idinka codsaa, tan kale wax kale idinka codsan waxaa samayn lahaydeen. Ii raaca, waa follow wuxuye, ii wada raaca, kunka gaadhsiiya please. Saxaabe, ma mahadsantihiin. Haye, ku soco habar radnaa.
100 baaba ka dhiman, hal mar gacanta saara, laba boqol baa ka
Habar yar reerkii ilmihii way hayeen.
Waa ka dhiman gabadha kunka
dhiman. Isug walaalo, isug walaal wax yar.
Iminka ilmaha yar way hayaan. Waxbarashadiisii way ka bixiyeen. Hawa haddaan idhaa iminka balaayo
Ha loola hadlo habar yar, gabadhaasa loola hadlay macaanee.
Isug walaal wax yar. Tiim wardiya asxaabta waxba kama dhinna, 700 iyo lixdan iyo afar ayaa haysataa.
TV qolkayduna ka tirsan.
Hal mar gacanta wada saaray, inta kor saaranay gacanta saara hal mar. Waa 5 daqiiqo keliya, 5 daqiiqo ugu xir, u buuxiya laba kunka, waxba kama dhinna gabadha. Hal mar gacanta saar, khayr Allahna siiye, gacanta Allah idin furo. Ku soco walaal, in adeer ku soco.
Markaa habar yar anigu hooy gelinka hore gelinka dambena wuu iska tagaa, aniguna waan soo egaa intii karaankayga, dhar yar dan ugeynaya, dan wax yar ugeynaya, haddaan geynayo. Markaa habar yar sideed intaasoo sano ah haddana ilmaha yar aan hayay, haddana waxaan doonaya ilmahayga inaan la farxo oon la joogo oon gacantaan ku koriyey la haysto. Haba aniga daya waxa ilmahayga iga dhigay waa nolosha igu adkaatay.
100 baad maraysaa, laba boqol oo keliya iga dhiman.
Maxay ahayd iminkana waan jecelahay qofku hadduu Hargeysa hooy ku lahayn.
Aad baa mahadsantihiin. Raaca.
Boqol iyo afartan manaal, 140.
Xaafadaas imika waxbarashadii way geen, imikana wuu iskala joogaa, anna waan u tagaa, jimco kasta waan u tagaa, waan soo eegaa, wax dhibaataa kuma qabo. Wax ayaga dee tacadiya noloshii hore adkaydan soo maray mooye tacadiya kuma arko. Laakiin haba waan jecelahay in weli ilaa imika maalinta duruuftii aan ku dhigay ilaa maanta way hortaallaa. Hooyaan ahay, maskixiyan baan u dhintay. Waxaan jecelahay ilmahaygu in ila joogo oon farxo oon horumar gaadho oon shaqaysto. Waxaa la shaqaystaa qofku markuu hooye lambar one leeyahay. Waana xanuunsadaa imika aabbahay 3 sano u mootay. Haddaan xanuunsado berigi hor wuu noolaa aan ku carran ku dhaha aabbo waan xanuunsanaya. Cid kastuu la hadliyo waar inantii yar halkaasay ku baktiyeysaa, waar keena waxaad ana isagna wuxuu yahay ana waxaan haysto namada wuxuu iga qaadi keeno habaanu gaastiri baan leeyahay, waan xanuunsadaa. Cid alli cid iga war haysaa ma jirto. Aabbaha intaa uusan u mootan yahay hooyadayna imay soo raadsin. Hooyadii waan u tegay, maxay ahayd, aabbahay markuu dhintay kadib baan u tegay. Dhowr jeer anoo xanuunsanayo kaanoo la igu yaalaan u tegay. Waxaan ku uhi hooyo waan xanuunsanayaaye, neerfahan leeyahay kiniinka neerfaha qaatay. Waxaan ku uhi waan xanuunsanayaa, dhakhtarkayge. Inanka iyagoo kale isagna waxaa jira inan isagu inankaas madrasad buu ka shaqeeyaa, isaga naftiisa la daalaa dhaca. Inankaas farmasiyaru ka shaqeeya waxay igu tiri ana bar baan bixinaya, u tago waxaad ku tiraahdaa dawada maxay hayday isagna inay igu kudhaanaa in anaa ina kugu daray. Waan hor fadhiistay, waxaan ku yidhi hooyo ilmihii yaraa waan u baahanahay, hooyaanahay, waad i arkaysaa baan ku yidhi. Aabbahay haddaad igu cadaadinaysayna aabbahay uu tago adduunkii ka teg. Hooya baan ku yidhi ilmihi yaraa waan rabaa inaan soo kaxaystee, inta hooyanima maxaad igu hayn weyd? Dhibta mar kasta igu soo noqnoqotaa waxa weeyaan inantaa kale aan walaalahnahay ilmaheeda halkaasay ku haysataa, way taqaanaa. Hooyaday imika inankaygu 8 sano u jiraayo bareerka wakaasaa loo tagay, 8-daa sano ma taqaano, ma aragto meeluu ku nool yahay, ma garanayso. Kuwa kalena ay inantaasi dhashayna laabtay ku sidataa, way haysataa, halkaasay ku haysataa. Dadku dhammaantood waa la wada ogyahay, waa la wada garanaya. Maanta haddii aad tiraa waa kuu waramay haba, laakiin intaan kaa qarinayaa ka badanaya adduunka ay hooyaday igu ciqaabtay. Waana hooyo, anuu kuma haysto hooyo, marna cadaadis ma saarayo. Maalinkaan dhalay baan cafiyey hooyaday, anu waxaan u cafiyey waa hooyo, hooyo waa hooyo, ma garatay? Calool xuma uma hayo, laakiin hooyaday ilaayaa barakeeya imay siin xaqaygii aniga, taasay xaq siisay oo ilmaheedii la haysay. Aniga xaqaygii imay siin, maba ogaba hadda cidi ima oga duruuftayda, cidi ma oga. Haddaan anigu intaan idhi in ka badan baa la soo heliyey, marag iyo markhaatina waa lay waday. Aniga abtiga baa iila dadaal, abtigeyna imika waa nin xanuunsanayo mii jooga oon waxbaba aan haysanin. Anigu Hargeysa hooyin kuma lihi, ilmihii yaraa ma awood ma lihi haddaan ku haysto, waan iska silcayaa. Duruufta iyo aamusiisa aamusna aamusna halka ay keentana waa sidaa.
Hadda ayaad la joogtaa habar adigu?
Anuu habra xaafad baan ka shaqeeyaa. Waxaan sameeyaa marna xaafad baan u shaqeeyaa, marna xinaan is yidhi baro xina xabag. Xinooyinku way kala duwan. Xina xabag waxa la idhaha baan bartay. Xinahaas iyo xinaha kale isku mid maaha oo si fiican uma shaqeeyaan. Waxaan sameeyaa laba xaafadood baan soo masaxaa. Labada xaafadood midna waxaan ka qaataa $30, midna 40, 80-kaasaan qaataa. Gelinkaa markaan soo muudsado inan baan la joogaa, waxaan iska tagaa meel yaroo xinaa koofeerada ummadda Ilaahay baan iskaga jiraa.
Oo gabadhan la joogta waayo markaa iyadoo habreer?
Gabadha lala joogo waa dadka Ilaahay, maaha family, ma waa Jibraa Bokor, laakiin reer Xareed ma waa reer Dalo.
Oo reer Xareed maaha, waa reer Dadar.
Waana ina yaroo aniga
Adiguna reer Xareed baa tahay miya, habreer?
Haa.
Okay, habreer, habar dhegeystayaal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaan rabaa Habo in aba waxaan rabaa in laysoo ogaado hal beena kama sheegay, waxaan halkaa ka leeyahay hal in been kama sheegayo.
Sax, habreer. Maba ka maba ma beenba ma sheegisid habar, waa lagula socdaa arrintaa.
In laysoo ogaado in halkan ka bilaabmay, halkan ka aasaas, laysoo ogaado waan diyaar baan u ahay.
Habar, i dhegeyso, wax shakiyaba horta anuu kaama qabo, runtaan kuu sheegayaa, laakiin habar, su-aasha raba inaan qabo wax weeyaan, haddii aad habar isku filaato, may ku siinayaan wiilkaaga? Reerku ma ku ogol yihiin?
Haa, may, aniga reerku ima diidayaan. Hooyadeed maalinta dhowtala miidiyaha aan galay, aan warisiga galay, gabadhu waxay igu tiri hooyo
Maalintaad miidiyaa gashad, wareysiga gashay, cid kula soo xidhiidho reerka oo ku caawiyey?
May, reerkaygu ilamay soo xidhi, laakiin maamadaasa ila soo hadasho, igu tidhi ilmahaaga waa ka kuu korayaan, kuu hayna waxbarasho kuugu daray. Maamadaas qof walba intiisa cadaabtii horaan soo maray.
Qof walba intiisaa La sheegaa, haa.
Haa, eeg, cadaabtii horaan soo maray, tacadiyadii hore igu sameeyeen, haa, aba ila qof ilma kulahayn waay uu ku tacadiye, laakiin markii ugu dambeysay intuu aabbahay way ii naxariisteen, ilmahana way hayaan, waxbarashaday ku daraan. Haddii maanta ilmaha miidiya rarkana waa ilmo qurux badan. Eeg haba, ilmaha darayada ka muuqatay, ilmaha kale waa la kala gartaa.
Waa ilmaha si fiican u haystaan, alxamdulilah.
Haa, way hayaan, aniguna waan u tagaa, laakiin hooyaan oo markuu igu dhaho ilmihii, eeg, waan isla hadlayna, anigii ilmo yar baan hooye, ilmo yar baan isku nahay. Markuu igu dhaho hooyey kaxee, wuxuu isweydiinaya ilmahan hooyadaa waatan maalin walba tagtee meeday bogii. Markaan isla iska galno, aniguna waan jecelay, isna waa ilmahaygii, ma garanaysaa? Marmar baan kaxeeyayo, meelaha lagu leexeeyo waan geeyaa. Iminka anigu reerka hadda taxaddi aan kala kulmoon leeyahay ma jirto, laakiin habare waxaan jecelay hooye inaan helo Hargeysa, hooye kumani hooyiga ugu qaalisan iyo ilmo yaraa inaan haddaan awoodo maanta aan haysto inaan waxaan ku shaqaysto.
jirto, Haddaad habar Hesho ood waxaad ku shaqaysata hesho, adaaba hooy samaysan lahaaba.
Ma habo, ima diidan iyagu. Mar maamadaas waxay ku tidhi waan ku siinayaa bay igu tiri maalinkaad wax hesho. Xataa inankan waxay ku tiri hooyada waad beerlushee, maalintay wax ku heshaa ku kaxaysato. Ii marna iima diidan aniga iyaga, waayo rafaad iyo silic baan la soo mara habar, habeenna inankayga maan daraxmayn, habeenna kibirkaga maan maqnaa. Maanta jimco kastaa way ii tirsan tahay. Maalinka aan u tago waan kusoo nafisaa. Markaan u tago haba waan ku farxaya ilmahayga. Markaan guriga kasoo baxana hooyaana waan jecelahay inaan ilmahayga la joogo.
Waan dareemi karaa wareer.
Ciidaha dadku markay ciidayaan ay awlaadooda ay awlaadooda ciidsiinayaan.
Manaale hadalkaas way dhaafay. Inanta warqadii muu siiyey?
Waan darxumaysanay anigu.
Maxaa tiri Hargeysa Boy? Ha dhamaysatay sug, Hargeysa Boy way buuxidaa gabadho. Aan ku weydiinaya su-aasha marka kusoo marka soo dhamaystana soo hordhig.
Marka anu marka ciidaha soo habar dadku hooyooyinku awlaadooda lama ciidayaan. Anigu farxad ma haysto. Ilmahayga waan jecelahay, waan la soo silcay, waan u dhiig beelay, waan u dheecaan beelay, ma garatay? Anigu dadka waxaan weydiisanaya le ilmahayga haddaan helo meelaan ku haysto oon hooyiga iyo maaragtay aan helo waan jeclaan lahaa. Aniga halkaa waxay keentay weligii qof 100 shilin baan weydiisay, waa lay wada garanaya, weligii qof 100 shilin baan weydiisay. Waxaan halkaa usoo istaagnay kibir iyo wax kale ma waa ilmahayga. Aniga cid kale waxba iga eegin, waa ilmahaygaa yar.
Hibaaq shaarcasaan lay leeyahay soo qabta waa iyo horta. Mad garanaysaa Hibaaq?
Hibaaq waa inantii wareysatay Hibaaq.
Waa gabadha wareysatay.
Hibaaq waa inantii wareysatay ee masaakilada ku jirtay.
Inoo soo qabta iyadana inoo soo qabta iyadana ka warbixiso.
Hibaaqna way soo warantay, informationka dhanna waa la hayay. Muhiima maaha in cidi kuma taabto furtaba.
Habar su-aal Hargeysa Boy walaala su-aashaas rabtay weydii gabadha. Aan deedna
Warqadii ninka muu siiyey?
Haa.
Muu siiyey warqadii?
Haa, wiisii waa layga qaado, waa markaan isku ogolaanay abtigay waa Hibaaq Shaacsan lambarkiisa waan soo qoray.
Intee kasoo wareegtay? Intee kasoo wareegtay?
Imika waxa weeyaan 22-kii.
3 sano kor baa laga qaaday, warqadda laga qaaday.
Laba, haa, 22-kii weeyaan. Inanka yar imika wuxuu la joogay ilaa 5 sano.
Okay, sax. Waxaan rabaa Hodan Gabiileyna isugoo habar, waxaan rabaa isug. Horta Hodan Gabiileyna waan soo qaban doonaa biidni Illahi alkarim say hawshaydu ila gasho. Hodan Gabiileyna la isoo qabto. Waxaan rabaa inantaa yarada wada arkaysaan dhammaantiin ee aanay maanta de qof loo ka shakisanoo been inay sheegaysaa jirin. Hadda ka horna wareysigeeda aynu aragnay, maantana inoo hor timid. Hooyana lahayn, hooyadayna hadda ay isku xun yihiin, aabana aan lahayn, iska waa iska rajiya waan baan odhan karaa, cidna aan haysan.
Gabadha haddii aynu maanta wax ay ku shaqaysato aynu siino, iyadoo ay soo saaraysaba biidnillah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa hablaha Sacad Muse inay soo wada istaagaan, hablaha Isaaq ku wada xigaan, hablaha Soomaaliyeed. Wallaahi gabadh kasta halkaa timaado waynu caawinaa, waad aragteen oo intaynu wax yaroo kuusa siina waynu dhahnaa ordoo shaqayso oo si ay ciilka uga baxdo.
Inaan ballaariyo.
Gabadhana waxaan rajeynayaa maanta in iyaduna wax ay ku shaqaysato ciilkaa kaga baxdo, maalin walba ay ka ooyeyso, in aynu u helno, aynu siino biidni illahi alkariim. Ii yara deg miftaax, ma degtay miftaaxa?
Mayda.
Kunkii ma la gaarsiiye horta? Okay. Hodan Gabiley ha la ii soo qabto iyadana biidni illaahi alkariim. Hodan Gabiley, habar soo qabso, soo qabso kaale habar. Gabadhan aynu wada hadalno, aynu dhammaan wada caawino, wada istaagno. Eeg, qof gabadh waliba waxay bixinaysaa wax yaroo iyada ka go'a, laakiin markii laysku dardaro wax gabadhaas meel baynu gabadh baynu meel kasoo saarna. Marka dhammaantiin please waan idin baryayaa khayr badan oo dhammaanan Allah idin siiyo. Gabadha maanta aynu garab istaagno, waxay ku shaqaysato ciilka kaga baxdana aynu siino insha Allah. Hodanna waa timid. Hodanna habar halkaa ka qaado.
Hodan soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga igu bedela, soo dhawaaba.
Maanta waan salaamayaa aan walaalaha nahay Ruweyda.
Waan kaa qaaday walaal.
Mana la habreer.
Habareer macaan.
Maxaan qabtaa?
Habar waxaan qaban waan caawinanaa, isug. Hodan shaar case iyadoo wareysatay, iyaduna haynaga warbixisa, kadibna inanta waynu galayna, waan caawinanaa habreer, dadkaynu la hadlaynaa. Okay. Hodan soo dhawo Hibaaqe. Codkaaga laguma maqlo Hibaaqe, soo dhawo qalbe.
Malay maqlaya hadda?
May WhatsAppka tago ka soo laabo, laguma maqlo, laguma maqlo.
Ma aqaan sibuu gogo'aya.
WhatsAppka tago ka soo laabo.
Amiira, waan idin soo wada qabanaya dhammaan hablaha suga.
Inaad adna Biyo soo qaado, bal biyo soo qaado.
Hodan maxaa Hibaaqe waxbaa qaldan.
Biyo soo laabo.
Muud baan galaa sama.
Ah, muudka gal, iyadu ha hadasha, Hibaaq hadasha, inaga muudkeena wada geliya bal.
Hadda malay maqlayaa? Haa, horta dhammaan waa idin salaamay. Inantan Ruweyda, anuu horta dadkaas ka miidhiya ku jira baan ahay. Inantan wiil baa ila soo hadlay, qolada Hargeysa kamarmaanada ah aan isku fiicana, wiil kamid ah ila soo hadlay. Wuxuu ku uri weli anuu YouTube baan leeyahay, laakiin weli barhkastii waxyaabaha maan qabanin. Wuxuu ku uri baaqa inan baan hayaa, inan xaalad ku adag tahay, inantaasaan rabaa inaan wareysto, dee inantii baan rabaa inaan kuu keeno. Waxaan ku uri waayahe. Markaa gabadh hore ila kulantay baa jirta oo wareysi rabtay, laakiin dee wax aan fiican ka hadlin. Kadib maan ka qaban. Waxaan ku walaal hablaha dee miidhihiina soo fadhiisiyoon, anigana views ka dayo, iyagiina dee wejigoo ku dhinta ma fiicne, inanta ii keen aan wareysta. Haddii wixii xaqiiqo yihiin aan miidhihii keeno, haddiisan xaqiiqo ahayna dee inantii aan wejigeedii dee at least mustaqbalkeeduna turo. Inankii wuu ii keenay inantii, waa iswareysanay. Hablo Gabiley joogo isnaqaanay, dadkii baan ay ii wada sheegtay, abtigeed bay ii sheegtay, walaalkeed lambarkeedii, ninka qaba, waxa dhan way wada siisay, ma fahantay? Inkastoo ninka aanan wicin, laakiin abtigeedii hawshii markaan arkay inay xaqiiq tahay oo dee inantan ay ciidu markhaati furayso, inantii waraysi baan ka qabtay, miidiyahan soo fadhiisiiyey, ma fahanteen? Sidii Manaal ad qudhaada waan kuu soo galay TikTokta, waan kuu soo galay qeybta requestiga majiska, waan kuu soo hadlay. Qof walba oon is oran karay inantaa wuxuu u qabanayaa wuu la hadlay. Marka dambe waxaan gartay haba mudhuudhaqo inaad aada iskugu fiicantihiin, haba mudhuudhaqaan la hadlay. Sidii baan inantii de waa kaasaan idinku keenay. Waxaan rajeynaya inaad waneero hooyo ah oo karti badan oo ilmaheeda keliya rabta. Aabaheed baa garab taagnaa, aabaheed uu dhintay, weli aabaheed xaalada adag buu ku dhintay, iyadan raalli kale inay halkan ka sheegto, laakiin aaba si
Sax.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad garab gashaan oo yahay hooy ay Hargeysa ka degto. Hablo badan lasoo xidhiidhay way jiraan, laakiin qofka lasoo xidhiidha wuxuu ku leeyahay gurigayga aan qeyb kaa dejino, iyaduna caqabadii kasoo
No, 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 qofna qof ma dulqaadayo, runtaa fiican, qofna qof ma dulsaar kuma noqdo, taasaan ba ma kasoo horjeedaa. Ku soco.
Inay gooni degtay rabtaa ilmaheedii. Islaanta iminka sodohda waa islaan fiican. Waxay ku tiri haddii dadka miidiyaha jooga ay ku caawiyaan, ilmahaaga gacantan kaa saaraya. Marka ilmihii waa loo ogol yahay inay iyaduna gooni iska degto, ganacsi yar loo abuuro, ilmihii iska korsato. Insha Allah intaa inaad ku caawisaan baan rajeynaya.
Muudkay galnaader. Waxaan rabaa horta dhammaan hablaha leh hooyadood waca, hooyadeed waca, wici mayno hooyadeed. Sababtanan hooyadeed wacan waxan waa waalid, waalid iyo inanteedna walaala ma iskumana sii dirayno, mana u garqaadayno. Runtaan idiin sheegaya, gabadhan gabadh maanta been sheegaysa maaha. Dee waa taas gabadhii soo wareysatay baa idiin sheegaysa, waa gabadh miidiya dhan ka hadashay, qof been sheegaya ma aha. Inan iyo hooyadeedna intan wacno odhan mayno sanay ku tiri sadan ma tahayno odhan maayo. Aniguba hooyaan leeyahay, ma jeclaan lahayn wax kastoo dhacayn hooyadeed la waco. Hooyo meel iga dhiga, ta hooyo meel iga dhiga. Gabadhani maanta wax been sheegaysa ma aha. Qofku markaynu ka shakisanaa la wacwacaa cid. Gabadhan gacantaynu saaraynaa. Gabadh kastoo Ilaahay dartii gabadhaa rabta inaan iyadana Ilaahay kurbooyinka haya ka qaado, kurbana aanu u keenin baa walaal ka dhiibanaysa gacanta. Waan wada saaraynaa wixii Ilaahay naga siiya. Dadna gabadhaasi bartaa kala tegaysa. Waxaan rajeynaya weliba wax fiican inta bartaa kala baxdo inay gabadhaasi shaqaysato, ilmaheeda yarna iyadoo uu noqoto biidnillahi alkariim. Beri habar Hodanay soo dhawaalkaa ka qaado quruxdayde. Habareer waa inay qol guriga degto iyo inay habar waxay ku qanacsato hesho, because ceelna uma qodna. Way oo dee markaa siinaysa miyaa? Sax, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa habareer waynu
Haye, Allah yusalimak, waa ku salaamayna. Masaajidka tag.
Masaajidka waa leydh miidhan buu kuleeyahay, waa leydh miidhan.
Masaajidka Lightman wuxuu u yahay niman baa jooga, gabdhaha hadday yimaadaan iyagoo baahan, anaa ku guursanaya, ku biilanayo leeyahay. Way og yihiin gabdhuhu.
Marka Kaa joog, joog, joog.
they know.
Annagu maxaana markaa meel rag joog.
Maya, dee masaajidka dee wadaado kulul de ankaan anaga joogo Afrika maya hadda waxaa uga baahanta adigu runta isku sheegtay.
Osilow, Osilow.
Ha.
Taliyo ku salaamno.
Waa kaa qaada.
Ilaa shalay buu lahay soo qabtay waslo balla hadal.
Xasan oo kaamirada furo.
Deeqsoo salaamaya.
Manaal waa salaan sare.
Liwaaxa fadayga, Allah yusalimik, liwaaxa fadaygo.
Ayo Salaam jinow.
Maxamed, soo dhawaad.
Waana lagu xidhi doonaa ka yar gar saaran.
Shaarba xiro, shaarba xiro, waryaa, waryaa, shaarba iyo gar xiro.
Yaa.
Shaarba iyo gar xiro.
Diyaaro.
Shaarba iyo garsoo kuguma jiraan.
Waxaa ma isticmaalin yani.
Waa shaarba yaroo iyo gar yar ka dhex raadi filterka meesha qalinka in hadal.
Yaa.
N waa kiiskiisa ma aha.
Waa gabadhii.
Ha, hadde waayahay de Xasan oo filterka garka soo raado, iisoo laabo madaxweyne.
Saaxiib, waxaa la
Hadda waa layga kaxiriya, wiil yar baa tahaa adeero. Filterka garka iyo shaarbaha iisoo laabo, soo qabso. N furo kaamirada.
Osilow.
Ee.
Saaxiib, luuqa kaa socotay ayin badan ayin raa kaa leeyano.
Ma lagu xirayaa ma mise in lama mise laguma xirayo? De garka iyo shaarbaha qaado. Arrinta halkan aan kugu galnay annaga bilaa gar iyo shaarbana laga xiraayo.
Filter kala saaran ano.
Filter kala saaro.
Sugna filter.
Qalin madow ma ku yaalaa? Qalinka gabdhaha oo suniyaha marsadaan ma ku yaalaa? Ha, qalinka suniyeed dee, qalin suniyeed waxaa marsataa shaarbaha marso.
Kaamu shaarbo ku samaysanaya.
Kaasuu shaarba ku samaysanaya, haa.
Ilaa waa kuwa Chinese cawaanka ah.
Waa hadda waa cawaan, uu dhaaf weliba waa doqon. Waa dhaafay. Shaarba waa la samayn karaa, banku garanayo markaa. Kan waa weli waa isla adigii.
Wabal saamin la ay maxaa.
Ma Soomaalida waxaa u dhalatay wejiye yaryar, haddaa ogtiin haddii kale. Waraa searchiga wax ku qortaa si anaa ku fiirinaya waxaa ku qortay.
Saamal xiraad.
Haye, bal ila hadal marka, haye, ila hadal.
Saaxiib, inta oo leef oo meeshaan saaxiibay salaamno.
Waan kaa qaadna, Allah yusalimak dhammaanteed.
Saaxiib, walaha milaa kaa cusaa lijina taxriiftan yo. Saaxiib, mobilka bisaa ku dhilaanani.
Mobile.
Aa wallahi saxa waa la ciilaanay iPhone bis ay gadaadi ka hor waa hada kan u yar iga gad bis.
Waa kugu ceelin.
Xara kuwa xirfaan is oo saaxiibana oo aad jiriskii waa ka sii maxaa saaxiibka mar hadduu iPhone soo gato guriga oo ku camilo doonaa ogtee oo ku diida.
Sax.
Saaxiib saas camal liigu gumaysto intano hal walbo sawir ii qaadaa dhoo isboojeenaadi.
Hal xabo sawira lagaa qaadaa, waa la isboojeynaa. WhatsAppka dhaqso ma lagugu soo diraa?
Maya.
Haye.
Saas waa tali wallaahi.
Oo hadda iPhone Samsung ka war, iPhone kita dhigdays.
Samsung anaa haysta waa taliye.
Dee waa lagugu dilaa iPhone, maxaa ku fala adaa ilmo yare.
Walaa mid u dilaa walaa wax badan ani awgaa moo.
Tahay no Oslo wiilka.
Ya.
Xariif hadaa taa waa arrin kale wey. De meeq jir baad horaa?
Saaxiib 16 jir aa taliye.
Waa yarta.
Walaa
maada gaarin wallaahi bilaa talaahi kuma fiicna, iska daa.
Wasil saaxiib waa kaa codsaday taliyena. Yaa nin qalbi wanaagsan tahay.
Hey, iPhone ma iPhone Samsung qaado raa. iPhone tabartaada iPhone adaa gadan kara markaa shaqaysto nin weyn noqotid, moogtahay.
Waa oga ee mayaan oo saxa kan u yar oga 11 miya kan u yar ay yiraahday.
Kan u yar waa meeqa?
Waa 200, 250 miya waa.
250.
Haa.
250. Hooyo maxay dhahaysaa marka haddii lagu gado iyo aabe?
Hooyo way shaqeeyaan hooyo waxay ka shaqeysaa maqaayad yar adi. Aabana dididoo ka xamaalaaday. Yaa.
Yaa dalka usoo baxay iPhone horta iPhone tetana iPhonadii aad haysay meeyo horta tirada badnaa?
Tiro badan yaa iPhone he.
Tetana.
Tetan he.
Hata haa ugaas waa islaamaya. Muxuu dhahay wiilka yarka?
iPhone.
Odaya waa ninka u jeeda.
iPhone.
iPhone aan rabaa u dhahay miya?
Ah.
Maxaa iPhone ku falaya uu bahay kan uu isticmaalaya maxaa waa yaa leh?
Samsung isaga.
Kan 2 sana isticmaal waa adana kale Samsung waa.
Okay, nin ani waa u dhowahay, waa ka fogahay, xaafad kalaan joogaa Buluxoobi, waa kala fognaa ninkan. Intee joogtaa adi?
Ekisaa joogaa saaxiib, Dharkeelniyaa joogaa.
Waa fogtaa saaxiibkay. Qof u dhow raadiyo Oslo. Kuwa haya ma anfacaya.
Adeer adeer, wallaahi billahi tallaahi waa isoo agdhiga bisic iPhone wey iPhone haddee iPhone 12, 13 meeqaa la siiyay? Saddex 12-ka aad tiraahde.
Yaa 11.
12, haa, 11-ka meeqa wey?
laba boqol iyo konton 250.
250. Qolama tahay, qabiilkee tahay?
Saana qabiil qabiil waxaas ma aqaan walaa ani nin dhayar isku iska dhigta ahay, wax iska barta aani.
May qabiilkaaga aan kaaga qaado, ii sheeg.
Ma te ani qabiil qabiil walaa ma ka hadlayo silo.
Aniga la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan baa aqaana. iPhone baa iga rabtaa soo ma ahaadi?
Sheeg sheeg.
War qabiilkaaga xoqoniyo iPhone qaado.
Kheer soo galgastay. Waa muxuu isku tuuree?
Qabiilku ka shakiyey.
Ee maya, waa
Kiira qabiilku ka carare.
Laa ilaaha.
Wallahi waa nin fiican waay wallahi hadduu qabiilka cararay landheere.
U gada marka waa yahay $250 lacag ma ahe 200 iyo bahalka wiilka yarka.
Horta kiiskaan gala Ninkan waa soo celinaynaa kiiskaan gala.
Inoo balaari aw n baa ugu qoran dee.
iPhone anaabi rababe iPhone-ka iga kor qaada.
Ha ku qabsanay wiilka yarka maskiinka ah.
Aniga qabiilkayga koraya hadda team wardaya qabiilkayga iPhone-ka laga qaado.
Oo tala akhyaaro in adiga lagu qaado waayba. Waa Dhaadhackaa.
Ah.
laa Rajaan wariyaa kaale soo noqo soo Noqo.
Maasha Allah. Suldaamada dhammaan salaam.
Ma haysaa angasti ku aragtaa? Walay ka taanana arag.
Telefoonka inuu ka dabaa umalayn baani.
Timaada tikiska.
Dhacday. Wareeraday barahaye. Simran. Oh, face. May isagoo mobile haysta ninka ragga legendka, isagoo mobile haysta mobileka lama raadiyo. Waa qalad arrinta, wuu ku qaldan yahay. Haddana qabiilkiis inuu ka dhaco waa ku qaldan yahay. Qabiilkii waxbaan uga bahalkeyn lahayn ilaa anigu moogtahay marna tiimka isticmaala, marna qabiilka isticmaala, labadaba waa isticmaalaa. La jiifiya banaa, la joojiya banaa. Simran, kamerada fura, soo dhow.
Waa dhawahay. Saa
Haye, waa fiicanahay, haye.
Tahay maanta wax afur ku samaysta maasiis. Yaa.
Kii ku qabay mee?
Nin mii qabeen.
Marka maxay tahay gabadha la qabin afur raadinaysa, adeeray?
Aniga cuniyaa haystaa garawaahe.
Garoobta Nabi Maxamed oo u duceysatay la yiraahdo midan barakaysnayn oo lacagta halkii doolar $10 kuu noqon.
Maa walaa ma helabo.
Ma halkii doolar baada helin?
Haa walaa.
Oo garoobo waa duceysan yihiinta, maxaa loo dhahaa?
Mooy walaa, waxaas ma sheegi kareen.
Furo kaamirada bal. Macaasha.
Yaa.
Caasha miyaa lagu dhahaa?
Maya, Sacdiyo.
Sacadiyo hadda kahor ma lagu caawi?
Haa.
Marar ani maku caawi?
Haa, adiga cuniya caani gad, haa. Haweenaa ii caawis. Marka may caawin.
Haye. Yaa kaloo ku caawiyey?
Yaa.
Yaa kaloo ku caawiyey?
Qof kale daayir diin bas, wax kale may caawin.
Yaa kaloo Daahir Diini kadibna yaa kaloo ku caawiyey?
Naskafee oo caano iyo maalin oo caano Cunug.
Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale?
Maya, qof kale may caawin.
Faadma Aadin?
Maya.
Okay, n hal mar n ila hadal, ubaxa muudka ka soo baxa.
Waan idin salaamay dhammaantiin boola.
Waan kaa qaadnay, aad baan kaaga qaadnay. Waad dhexdhexaysaa, maad soo dhowaan kartaayo adiga kiiskaagan raba inaa gale n.
Kiiskayga waa ogolaa in la galo, laakiin oo dhib baa yara jirta. Kaamaradaasaan walaal ka yara dhacayaa, sababtoo ah ciyaal yaryar oo agoon ay joogo, ma rabo inay meelaha ay ugu ararkaan. Dadkan TikTok joogana kamaray ku hoos dhigayaan, waa ogtahay.
May, duubistaanka anaa kaa xiray, waa kaa xiraya duubitaanka inaan lagu duubin.
Haye, markaa iskiintu soo xidhan karaa, soo maa?
Maaha inaan lagu duubin, boqolkoo dhanba ma lagu duubayo, anaga keliya ku arkayna.
Walaa waa la istuubaaye.
Mayo, kani fiiri, anagii baa joogna, anagii baa qolka jooga, maraa ka maqana hala duubo, laakiin anigoo jooga cidna kuma duubi karto. Kii ku duuba block baa gelinaya, seebuu ku duuba aba qalad be.
Walaa Oslo waa la istuubaya, ana ciyaalka yar ma rabo inaa qalbiga ka dilo, ma garat. Kule xaaladda meeshay keentayna waa aragtay, waa dareemi kartaa.
Ma arag xaalad aa arkay male inaan hadda kiiskaaga kiis baa wadataa keliya lagu yiraahday, xaaladaada inaan ogaanaa rabnaa galno. Haddii aad camera furan without sun oo kale, gabdhaha ay hadda gabadhan u furantaha Simran oo kale baa kiisaska loo galaa.
Waa ogahay, laakiin kaamarada lacag yara.
No, Kaamirada haddee kaamirada adaa la qabsanaya, gees gees baa usoo galaysaa, tartiib baa usoo galaysaa, marka dambe wixii waxbaa sheegaysaa, qof dhiban baa tahay, qof dulman baa tahay, dad baa magacyadooda sheeg sheegaysaa. Sidee marka kaamirada kuugu xiraa?
Waa walaal, kaamirada ma iga daysaan inta Ilaahay ka baqataan?
Bal hal mar furo kaamirada.
Oslo, dee shuruucdeena waad ogtay, laakiin bal inanta hadday dan sheegatay duubista ka xidh.
Duubistaan ka xiraya. Furo bal kaamirada.
Yaa yani waa iskii tusayaa, laakiin in lay duduwaana doonayn.
Shani UK Salaamullah.
Mataqaanaa ciyaalka yaryar baan qalbigooda dee u turaya.
Maya, cidna duubaanina qabane duubitaankan kaa bahalkeenina isug. Simran, adiga Simran iska bahalkee. Simran, iska mood eagle. Ha, waa kaas. Daqiiqada haddaa aragtid, daqiiqada haddaa aragtid waa kugu xiran tahay.
Samra hadday 10 jeer fushay maxay doonay?
Dayka.
Umaba ku arkee. Duubista waa xiranta, waa xiranta.
Way duubayaan haye.
Duubista Ma waa xiran tahay, waa xiran tahay.
Aniga.
Waa xiran tahay, aad iyo aad ba u xiran tahay duubista.
Haye, miyay aragtaan hadda? Caadi miyay aragtaan?
Soo gal.
Dayka.
Hadde waxba de waa ku xira duubista. Anigii waa iskii tusi la'da, anigii iga xishoonaysaa.
Wallahi maya, hawsha aan kuu sheegay baan ka dhacayaa, ma garan.
Maya, maya, bahashaan ha gal, waxaas ma shaqaynayso. Gal, wallahi, wallahi ma gal. Aniga anaga waxa kala tuurayna gal.
Dee walaal iga daaya, intaas keliyaata iga daaya. Hawsha kale oo dhan waa ogolahay, kaamiradaasun iga daaya.
Adeer, runtaa fiican dee. Cidna kiis bilaa kamarada ma qaado dee. Maxaa qalda? Waad ogtahay, wadan shanaad ogtahay, la socotaa. Cidna ma qaado kiis bilaa kamarada, cidna ma qaado. Maxaa gabadha been ugu sheegaysaa? Nu sheega alool adagna adeer kiiskaaga galan ku galno.
Duubista waa laga xidhay, laakiin 30 daqiiqo 30 daqiiqo inay ka badataan.
Damay duubista laga xidhay mooyaane laakiin kamera la'aan, kamera la'aan cidima qaado kiis.
Haa, mee duubista laga xidhay 30 daqiiqo, maybe Oslo inay ku yaraato, laakiin waad kordhin kartaa inay inaad soo baxo kamarada furo adigu, waayo kayskaaga dee lama geli bilaa kamarad lama geli karo. Si annaguna aanu ku garab istaagno, xaqaaga kugu garab istaagno, dee waa inaanu qofkaanu garab istaagan aanu aragno.
Mee waa ogolahay, laakiin kaamiradaas duubistaasaan yara diidayaa. Waxa kale dhan caadi weeye.
Wax cid ku Soo annaga kuleynaar waa lagaa xidhay ba iyadoo nagu adagta haddana.
Duubistaasaan yara diidayaa, yara dii. Horta inanta samay daawan jirin qolka.
Ha.
TikTok haa.
Okay, inaad qolka dad daawan jirtay dee waad og tahay cid kiis bilaa kamarada cidi ma qaado, ma fahantay? Marka inaad waabad soo bareedhayo kiiskaaga sii daa, deedna aan kiiskana kuu qaadno.
Weliba way furata kaamirada.
Manaali, anaa la hadlaya hal mar, anaa wacay waa la hadlaya Manaali.
La hadal u sheegay hay.
Maxamed, ina Maxamed, ina Maxamed, halkaa uga sheeg.
2 daqiiqo hal mar, hal daqiiqo.
Simran yariisay. Maxaa hadda afur maanta ma sooman tahay?
Haa, waa soomanahay.
Alla adiga xitaa maalinta cashuuro xitaa waa ku riixaysa.
Yaa.
Wallahi Simran, wallahi wax qof TikTok kala badiyey baa adaa jira.
Maya, mar hore ay u dambeysay walaa, hadda ma ahaanin be. TikTok dhan ma soo galo.
Hadda laakiin dee ma ayuuta ka gashaan lacagta halkaa ka heshaan?
Yaa.
Ayuuta miyaa ka gashaan?
Maya, hadda wallah YouTube ayuu tahe.
Ayuuta miyaa ka gashaan oo mugdi cad ah?
Ayuuta ma kasaay wallahi, ana ayuuta ma aqaana be. Wallahi ma kasaay.
Mugdi cad miyaa ka mugdi cad ma ka gashaa?
Mugdi cad maxaa la?
15-ka maalin oo madowga hore oo mugdiga ah oo bisha $7 bixinaysaa, $15 oo iftiinka, 15-ka dambe oo 15-ka dambena waxaa bixinaya $7 oo bisha iyadana ah. Hargeysa ba soo dhow.
Ma kasaay wallahi, Ilaahay ila ogbo. Ayuuta see loo gal ma aqaano.
Ayuuta wax la dhaho ma taqaanaa laakiin?
Waa maqlaa sida wax loo bixinayo bil iyo waxaas ma aqaanaan. Intee keena $7 anaa waa leeyahay.
Soo dhow. Cabditaajir ma kuwa caawiye?
Cabtaajir qolkiisa waa tage, ninaa lagugu daraa waxaas ay dhahay, waa kasoo tage, ma tago.
Maxaana ku diiday?
Maya, nin mara haddaa cunug liigu dayaca, nin maxaa fala?
Qolmaa tahay aduu?
Aan shaqaala ahay, adaa i caawisa habeen $25 siis cunay caano gata habeenkaas ay dambeysay. Marna anoo cunug iyo xanuunsan oo kuu imaado waxay dhahdaa hadda caawinaad ma jirto ay dhahdaa.
Daahir Diini meeqa ku siiyey?
Daayir diine, daayir diine wax ma isiin, huulka ma arkino $50 isii maalintaas ay u dambeysay sane ka bacd wax dhan ma isiinin, ma tagin, waa iska fiirsanaya.
Qolalkii dhammaan waa marta, qolalkii dhan baa marta adigu. Wax fiicanna dadkii maadan weydiisan. Bal feeri.
Wax fiican ani waxaa la maxaa la cunuga caano kuu gadana bis, ana cunugeeda caano lagu gado waa iska dhaaf. Aday habeenkii isoo naqa idhaa subaxda kuu soo naqda kiisa ku jirta may soo qaban, ma habeenka kiiskii qaba kuu sheeganayo haddaa xasuustid anoo umul ku jira ku imaaday.
Haddeerna waa soo dhash.
Umulaa ku jira markaas, cunugii umul ahaa, 3 bilood oo ahaa.
Hadda maxaa kugu filan?
Ana hadda waxaa rabaa afur meesto afar, hadda 6 sacaad marayaa, waa dugtay, hadhow camal inaa afur samaystaa rabaa. Hadda afur raashin ii dhigaysid adila waxay kordhici maanta.
Ilmahaaga meeqa jir weeye?
1 sano.
Adiga jiis miyaa tahay?
Kii sameeyey
Indhaha maa la'o, indhooli maata, camoole?
Maya.
Curyaan maata?
Curyaan miye.
Lugeeley maa tahay, jiis maa tahay?
Ma alxamdulilah, lixdan lixdan qabaa.
Xiiskaaga ka waran, marmar ma iswacdaa mise caadiyaa tahay?
Maamiis waa caadi ahe.
Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin dhehde, marka maxaa kaaga maqnaa?
Waa dhahaa mar walba, waa duceystaa marka salaad dugto inuu Ilaahay faraj khayr qabo ii furo.
Isug, iisoo laabo adiga, ama mar kale iisoo laabo oon raashin dhigayo, dadkuu dhigay hadda raashin iyo haddaan galo safaa liisoo gelayaaba.
Haye. Nafo.
Ina Maxamed in maxay ku leedahay?
Furanaysaa ti.
Balaariya.
Abaayo furo marka qalbi.
Salaamo la islaamay islaam salaamay adiga iyo Manaal iyo Tetano, oday bari Deeqsi iyo Wana Maxamed iyo dhammaan asxaabtaada waan salaamaya.
Allah yusamik la yusallim.
Soo dhow Hargeysa boy, salaam. Hargeysa boy, xalay waa lagu jafo, wallaahi billahi, waxaa la qofka hadlaya waa Hargeysa boy.
Xalay.
War hadal baa kusoo qoray moogtaa, war hadal.
War hadal, war warkiga la dilaa, war hadal.
Ma wixii isku ida ka codakaayeen wiilkii arabka wareysanayay? Tuuba Cashakuur baa.
Ha ha, cashuur bay isku codadkeenay.
Horta waa runoo Cabdishakuur iyo Hargeysa boy, anigu laftarkayga marba adiga kuu maleeyay iyo Hargeysa boyo. Haddana waxaa is tiraahdaa ninka saaxiib baan nahay aa ku riixin, waa kaa daayay wallahi, laakiin waa isku cod ba ahaadeen, been maaha.
May hadduu xitaa hadduu ninka hadlaya xoogaa hashkadeyn lahaa maaragtay, hal mar ka gelin lahaa, caada ugu shaamidayn lahayn, laakiin waa ka weyne ka fahmaan inuusan isaga ahayn.
Moogta de annagu Hargeysa boyna ma naqaano, waa noqon kartaa sawirkaas moogta TikToker wax nala joogo wuu iska dhigi karaa, laba dhiil waa nala geli karaa.
Haddana WhatsApp buu ka hadlayay moogta. Fuusta waa allu ka badbaada halay markii dambe buu hadlay laakiin.
Wuu isku cod weeyey labada baalkii. Nin qoftan N1 waalaysaa dee.
Inay fro, inay fro.
Alla de ma dee in adeer waa soomanahay kuguma
Ma in waa lala hadlay editarada lala hadlay lama
Idinka sheekaysanaya Ma aha.
qaylan karna furo. Furo.
Editarada soo lamada hadal.
Kamarada iga xidha ama duubista iga xidha. No, dadka hoos jooga wax duubana waxaa leeyahay, maxaa hadday duubataan kolleyba codkayga la garanayaa, yaar wejigayga ee qariya idinkoo mahadsan.
Ay ku soco.
Editarada ha duubanina gabadhan faraha laga qaado.
Soco marka furo abaayo.
Ma lay arkaa hadda?
Ha, maasha Allah, ku soco. Manaale.
Manaal waa yara mashquulsan tahay. Ozil ma joogta adigu?
Waa joogaa.
Okay, ku soco marka.
Soo gal kaamirada.
Rika.
Okay, magacaaga qabiilkaaga noogu bilow.
Magacayga aniga Naha Cabdilaahi Cabdi baa la idhaa, qabiilkayguna waa Saaq Garxajis.
Garxajis yaa ka taha?
Waxaan ka ahay Saxaaq.
Garxajis.
Isxaaq Care.
Habari Yunis baa ka tahay, Isxaaq Carra ka tahay.
Haa.
Isxaaq Carrana yaa ka tahay?
Waxaan ka ahay Kaliil.
Kaliil Isxaaq.
Haa.
Weeye. Maxaa halkan u timi?
Waxaan u imiday kiiska ina Maxamed baa u diray, iyadaa kuusoo diraysa.
Sawirada iyo cadeymaha ina Maxamed baa u dirtay, ina Maxamed baa iisoo diraysa. Hadhow baa fiirinayna cadeymaha iyo sawirada. Ilmahan waa meeqa jir?
7 bil.
7 bil. Ma
Joog.
Bal musaasad iyo afku kale bal si caana ma ku yaala.
Wacaana ma cabtiba.
Wallah.
Wallaahi.
Waaya. Ninkaa ka dacweynayso qabiilkee?
Isaaqun.
Isaaq UK.
Garxajis.
Garxajis UK.
Ciidagale.
Ciidagale. Ciidagale UK.
Reer Guuleed.
Reer Guuleed. Reer Guuleed UK.
Reer Warfamay ahaayeen, ma way ilaaway.
Yuu yahay ninku? Bal sheekadiis hadda ilmahan ma qof u dhiibatid oo sheekadiis harmanac ka sheekaysanaa? Qof ma dhiiban kartid.
Keligay baa degan Walaahi cidi lama degana.
Hadda ilmaha waayahay, ma asayba ku saaran?
Maya.
De maxay tahay maryaha cadcad?
De waa wixii ag yaalun baa soo qaatay. Asirda ma marya cadcad baa lagu qaadaa?
Masar cad.
Wixii ag yaalun baa soo qaatay hadhi.
Masar cad iyo haddaa xidhan tahay moogtahay waa bahalkii weeye. Waaye.
Wixii ag yaalun baa soo qaatay.
Hadda waaye ilmaha yarka laguma wareysan karo dhibaatada taas.
Dee cid kalena ilama joogtay, maxaa sameeyaa marka?
De ma maadan dhiig maadan sariirtiisa seexin karin.
Bal xaalkaa kusoo yara ridayaa.
Sariirtiisa kusoo rid.
Hay.
7 bilood waa ilma baby waa.
Laakiin kaale, maxaa gaar uga dhigay dumarka asad u saarantay marada cad?
Maraha cad haddii ay dumarku masar cad iyo haddaa ku aragtid waa asaay wax fahan. Marka hadda gabadha masar cad iyo xijaab way qabtay, marka dee ma waxaa jira asay wax dhaafaa jira oo asayayaal la yiraahdo. Gabadhi laba nin oo isku xigta gabadha ka dhimato waa in dharkeeda dhan caddayso, asayayaal oo kale, qof musiibo xun oo qadarta noocaas ku dhacday, asayayaal oo kale dharaca cad xirto isaga dhan.
Marada cad waxaabay ka turjumaysaa qofka nadaafadiisa.
N soo gal marka. Inay yaa ahlu n.
Inaadan magacaaga saxda waa maxay?
Nin Cabdillaahi baa la idhaa.
Nimca Cabdilaahi, okay, ku soco.
Ma soo kusoo gudbisay Oslo ina Maxamed?
May, ini Maxamed, adaan rabaa inaa ii gudbisid af ahaanba. Horta waxaan rabaa sheeka ahaan, hadhow baan rabaa inaan cadeymahan fiiriyo markaan dhexda marayno, laakiin marka hore sheekada inaan kabahaaga xirtaa rabaa, ay gelisid sheekada dhibaatada iyo baraaraha iyo wax kastaba.
Haye, waayahay.
Magacaaga, meesha kusoo korto, qaabka usoo kortay, ilaa iyo maanta dhibaatada jirta ku bilow.
Horta no 2025 bishii shanaad bay kasoo bilaabantay, ma garatay?
2025 bishii shanaad miyaa nooga bilaabaysaa?
Xilligaasi macnaha dhibaatada dee hadda halkan ay keentay kasoo bilaabantay.
Halkaasi kasoo bilaabat. Wanaaggii gee, dhibaataha ii bilaabina.
Wanaaggii.
Ha, ilaa dhibaato waa waxa u timaada, moogtahay. Hadhow waa gelaynaa, waa weliba dhibaatada aad ba u balballaarinayna. Bal wanaagii aan xoogaa yaro soo marno, aan bal dib noo geli bal hal mar.
Horta
Jacaylkii iyo ninkan magaciisa, adiga magacaago dhammaystiran, hooyada aabaha, qaabka isku guursateen, saa usoo korteen.
Dee ani horta nolol qurux badan baa kusoo koray, hooyadii aabbahay baa noo soo koray, alxamdulilah. Isna sidoo kale. Intaa kadib adigu waxaan is guursanay 2025 bishii koowaad. Marka anigu isagu Hargeysuu jooga, laakiin anigu ma joogo.
Halkaa joogta adoo?
Anigu Jarmal baan joogaa.
Germany magaaladay ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa Mainz.
Germany Mainz baa ka joogtaa. Ninkan 2025-ta, ninkan sheekadiisii gee, goormeesha inta Imsa goorme isbarateen?
Bishii koowaad. Waxaan is baranay 24-kii.
2024-tii halkees ka barateen?
Adigu jaar baan ahayn, laakiin dee WhatsApp un baa iska helay, soomaa.
Jaar baa aheedeen, WhatsApp baa iska hesheen. WhatsAppka marka ma isagaa kaa soo qabtay mise adaa ka qabtay? Soo gal kaamirada.
WhatsAppka kow number one miya?
Haa, de sheekadoo dhan sheekadoo aniga waa soomanahay, anaa adeer xiijinin de waa soomanahay.
Number one Waxaan link to linkida la dhaho, maaragtay?
Mubaarak, waa mahadsantahay Link to link, share to share, yes.
Waxaas baa wiil baa soo dhigay, laba asxaabiyiin baa soo dhigay, kadibna rebeley baa waxbaan deedna anaa wax u qoray.
Haya.
Markaas si caadiya isku baranay, kadib baa sheekaysana.
Mubaarak, waa mahadsantahay madaxweyne, mahadsanid. Anaa ina fahansiinay qeybtaas yartaa.
Wardee
Ninkan status soo fiiri, soo fiiri ilmahan mar, waa caadiya. Statuska waxaa jira waxaa la dhihi jiray share to share, share to share, share to share waxaa la dhihi jiray. Nambarka wiilka waxaa soo dhigay wiilay iyada iskugu jireen baa soo dhigay. Markay uu soo dhigay wiilku, marka ma wiil qurux ahaan adiga kusoo jiitay, sawir ah baa lasoo dhigay?
Hore waa u aqaanay.
Horeyna waa u taqaanaa.
Laakiin lambar bes baana ka haynin.
Haye.
Kabacdina anaa qoraal u qoray, marka caadi baan iskaga wada hadli jirnay, kadib bay sheekadu timaaday.
Maxaad u qorta? Ilaa waa adigii bohliyoobay oo Libiya iyo meelahaas soo maray oo Germany yimaaday oo wiilkii xafaayadda iyo kubadda iyo ma
Wallahi wuxuu buskudo un baan u qoray, wax kale uma qorin. Haddee Afriku joogaa, muxuu ila soo maray isagoo saxarada?
Buskudo.
Mubaarak, thank you.
Walaale, walaale, noo qorayso soo daawad haddaad joogtid.
One minute ma yara qabanaysa Oslo ku sii.
Adaa anaa anay la gal, anay la gal, anigu waxaan rabaa afurina baan rabaa inaan
Waan soo fadhiisanayaa 2 minute kadib.
Okay, buskudow markaa buskudow waa u qortay WhatsAppka uga qortay linkigii dhac.
Haade, Ilaahay baa run jecel, soo maa soo waxaad u qortay maanad.
Wey, haye.
Kabacdi intaa markaa u qoray, adigu waa iska wada hadalay, caadi baa iskaga wada hadalay, laakiin markaa isla markiiba maana ishukaansan.
Isla markii maad shukaansan, buskudow baa u qortay.
Haa.
Haye.
Kadib baa isbaranay, waa iska caadi, waa iskaga wada sheekeysanay. Adigu sheekadii waxay soo socoto dee guur bay soo dhamaato, Ilaahay baa isku
Sheekada madaa ku horreeyey mise isaga ku horreeyey? Sheekada mada ilmaha, sheekada madaa ku horreeyey mise ilmaha ku horreeyey?
Sheekada maya, isaga ku horeeyey hee.
Isaga buskudow baaba u qortay, qof dareen iyo doc kale inaad tahay waaba caddaysee.
Waa tiir wey, waxaa walgay soo gelaysaa ma soo yara qaadan karaa?
Ha soo qaado.
Hee, hee, hee. Cid baa nala joogeen, keligay baa.